Barwaaqa mid ay dhahaan ma taqaanin oo reer Burco ah, guri barwaaqa mid ay dhahaan ariga gada, dalaal weeye, suuqa Burco ariga ku iibiya. YouTube baa loo furay, wuu ka jaraynaya. Wuxuu maqlay ninkan YouTube-ka kaa xiraya, saaqada kaa xirmaysa. Maalin iyo leyl waa soo fariisanaya, reaction wuxuu bixinayaa garay xeer, ma garanaysa, isagoo awooda inuu gabadha yar uu waxa weeye la dulminayo uu yidhaha gabadha waa la dulminaya, waa laga qaldan yahay. Wuxuu u baqayaa lafihiisa. Ninkan waa mucjisa bagta uu yidhahda mid aabbahaagii dalaalkahay naclaa ku yaala, waryaa fulay baa tahay. Gurub barwaaqo, jooji reactionka baada fakarnimadaha bixinaysid. Bastar iyo bastar ku dhalay u xinoo hiili gabadha. Nin waxgalahan ku haysto, dadkii reer Burco ahaayee ragga ahaayaan ku haysta, laakiin bahal xunoo caada qaataahoo $20 oo helayo maalintii shaqaysanayo ka fakaraya. Jooji dad dhalinyarada iyo dadka aad qabjabinaysid, irsaaqad Allah ku siiya, sida ay wax u aragtidoo rasmiga wax u bixi, ma garanaysaa? Qurux kudhiiglaa ka mida, CK baa ka mida dadka baqaya ee u baqaya lafahooda ee niikinaya ee reactionka qaldan bixinaya, kuwaas ayagaha ka mida. Waa u camirayaan, macnaha waa u camirayaan sida waxaas luuqa u galay tiimkan kamid tahay, tiimka lagu yidhaahna. Dhalinyaradan Ilaahay isaaqadeena kuma xiran YouTube. YouTube-ku iyo Facebooku waa nacalad. Laba jeer haddii copyright lagaga qabto, khalaas, irsaaqadii bisha soo dhici mee. Gaalada waxay ku leeyihin investigation lagugu suubinayaa, waxaan lagaa sheegay in run yihiin aan soo ogaanaynaa, noo kaadiyaa la leeyahy. Dhalinyaradu marka waa qasban yihiin, waxa ay sheegayaan runha u qaadanina. Siilka hooyadaa u qora commentiga markay qoran, waa baqaysaa, waa baqaysaa, u qora. Reactionkoodu ha dhegaysanina, ha u camirinina, ha soo qaadanina, TikTok ha keenanina. Waxaa beenta ahay duubayaan, danaa ku qasbayda, copyright ay ka baqayaan. Ay dhala waaye hindi xunoo gaajaa oo jooga Bambay oo bishii 200 siiyaa, warqad dheer oo dacwaa ii qorow leeya, YouTube-ka u dir, kaa akoonkiisa ta linkiga u diro, kelig waa tuuraya. Qaataato waa ku jirtaa. Waxa uu haya male. IT oo bartaan jirin waataan diinta ka baxaa, maskax uu IT ku noqdo uusan lahayn. Waa ninkaas qof IT bartay iyo qof iskuul aaday iyo qof 10 sano college fadhiyey, gabar yar ou dhali kara wallahi usan media ka caayin ulal yar. Anigaygaas dugsi qur-aanka ama uga baxay ayaan awoodin ka xisariiganaya. Alif axmaalowsa xitaa baran karno. Diin islaam inuu aaminsan yahay ma aaminsanayn candho, wallahi inaan aaminsanayn oo bilaahi inaan aaminsanayn inuu islaamnimaba aaminsan yahay. Wuu nugula joogaa maara diinta waxaan waa ku qaraabanaya. Waa been, waa been, wallahi usan islaamnimo xitaa aaminsanayn. Marka waxaa la rabaa inaad realityga wajahdiin. Dhalinyarada ha niyijibinin haddaa idinku baqdeen. Dhalinyarta waxa uu uga diga qofkan khatartiisa. Markaad mediaha rajo ka leedahay, waxaaga xirxiro dhaha. Waa kaa Sharma Boy saaka waa soo fariistay, waa ki doobinayay wixiisa meeluu kusoo ogaaday, wixiisa meeluu kusoo ogaaday. Ninku markuu cusub yahay uusan waxaan aqoonin waa laga faaidaysanaya. Waxaana saa moodaysid maaha. Dacwad yar markii lagaa furo, hal bil ugu yaraan waxa weye investigation ay samaynayaan, waa lasoo baarayaa waxan lacagtii inaad ugu laheed, in waxaan qofkan sheegayo xaqiiqooyin soo diraa lagu leeyahay, documents. Qofkan Soomaaliya iska jooga, basaboorba inuusan samaysana laga yaaba, uusaba lahaynba. Magaca iyo waxa wax ugu kala xiran yihiin waa kala duwan yihiin. Lacagtu waxay ku dhacee Maraykan, asigu xaguu video ka soo geliyaa? Soomaaliya joogaa qofka, ma cadday karo. Soo caddayaa la leeyahay. Adigu qofka maxaan le inaad tahay, adresska wax kugu qoran yihiin, guriga kugu qoran yihiin waa Turki. Turki adigu maba joogtid, xaguu Turki ka joogaa? Aduu adresska hortaagan soo sawiri kuleeyahay, maba joogaba qofkani. Wixii marka ma iskeenayaan dhibaata. Marka dhalintaan wada haysata ma ogid, dadkuna waa dad iska xagaya, iskaga furan yihiin waddankii, shaqo male, noloshoodiyaa ku xiran. Marka inay niikiyaan dhalinyarada noloshoodaa ku xiran, fahma inay niikiyaan. Qofkani qof xishoonaya maaha, waa doqon jaanis hesha. Ma maqasho? Waa kanoo kale. Haddaad maqasho doqon jaanis hesha, waa candhoo kale. Ninka raggaahu hadduu xitaa jaanis helo, wuxuu gartaa war waxaan ka laandheeray ka sariiganiyo